Asalaamu calaykum. Sababta Itoobiya u dhisaysa ciidankeeda badda. Bishii Juun 2018-kii, 2 bilood keliya ayaa ka soo wareegatay taariikhdaas magacaabidii Abiy Axmed. Waqti uu jeedinayay kelmad ayuu yidhi: "Siyaasad nabadgelyo iyo deris wanaag ah ayaan kula dhaqmaynaa waddamada deriska, laakiin waxaan ku faanaynaa in aan leenahay mid ka mid ah ciidamada lugta kuwa ugu xooggan Afrika." Jumladan soo socota 1000 sadar hoos dhig: "Waxaan mustaqbalka dhow hormarinaynaa ciidanka badda Itoobiya." Waa hadalkii Abiy Axmed. Ma ahan jumlad uu iska yidhi xisaab la'aan, waa hadal qorshihiisa leh. Bishii Maarso sanadkii aan soo dhaafnay 2019-kii, kadib 40 sano markii ugu horreysay ayuu madaxweyne Faransiis ah booqday Itoobiya, Emmanuel Macron. Ma ahayn booqasho caadi ah, waxay ahayd mid lagu kala saxiixday heshiisyo kala duwan, gaar ahaan dhinaca ciidanka.
بعد عقدين من الغياب، رئيس فرنسي يحط رحاله في أديس أبابا، تعزيز التعاون في المجالات الثقافية والاقتصادية والعسكرية.
Faransiisku wuxuu ballan qaaday gacanka geysashada dhisidda ciidanka badda Itoobiya, sida in askarta ciidanka badda Itoobiyaanka lagu soo tababari doono gudaha Faransiiska. Su-aasha isweydiinaysa cid walboo og in Itoobiya tahay dowlad xiran oo aanan bad lahayn ayaa ah: ciidankaas badda wuxuu u baahan yahay saldhig xeebeed iyo takad. Haddaba waa kee dalka saldhiggaas laga samayn doono ama dalka martigelin doono ciidanka badda Itoobiya, si xoog ah ama si kale? Sida uu sheegay wargeyska Capital ee Addis Ababa ka soo baxo, jiritaanka heshiis ugu yaraan la isku afgarto u dhexeeyo Itoobiya iyo Jabuuti si ciidanka badda Itoobiya ee la dhisi doono ugu biiraan kumanaanka ciidan ee buuxiyey Jabuuti, heer arrinku gaaray in ciidamada shisheeye ee Jabuuti jooga ay ka badan yihiin, waa sida xilliyada qaar ee warbaahintu tilmaanto in ay ka badan yihiin muwaadiniinta Jabuutiyaanka. Saxaafadda caalamka Jabuuti baryahan dambe waxay ugu yeertaa saldhigga caalamka. Waddamada ugu caansan ee saldhigyada kule Jabuuti waxaa ka mid ah Maraykanka, Shiinaha, Talyaaniga, Jabaan, Itoobiya iyo Sacuudigana waddada ayay ku soo jiraan. Sida uu sheegay wargeyskaas Itoobiyaanka ee Capital, Oktoobartii lasoo dhaafay ee uu Abiy Axmed booqday Jabuuti ayaa la isku afgartay dhisidda saldhigga Itoobiya ee Jabuuti. Kindu Janzu waa jenaraal Itoobiyaan ah, waana ninka dusha loo saaray mas-uuliyadda dhisidda ciidanka badda Itoobiya. Wax yar aan aadno waqooyiga Itoobiya, gobolka Amxaarada. Waxaa ku taalla magaalo lagu magacaabo Baxardaar, caasimadda gobolka oo ah magaalo ku teedsan harada weyn ee Taana. Magaaladan ayaa laga furay haddaba xarunta guud ee ciidanka badda Itoobiya. Haddaan wax yar haradan dib ugu laabanno, dherarkeedu wuxuu gaarayaa 84 kilomitir, ballaceedana 66 kilomitir, taasoo ka dhigan in ay laba mar ka badan ka weyn tahay badda dhimatay ee Urdun. Waana arrinka ka dhigan in haradan ciidan badeed ilaa xad lagu tababari karo. Arrin kale ayaa soo baxay. Dhisidaas iyo hadalhaynteeda waxaa la socda su'aalo badan oo ay isweydiinayaan waddamada Masar iyo weliba kuwa kale ee jooga Jabuuti in arrinkan saameyn ku yeelanayo maslaxadooda. Waxaa daqiiqad walba sii kordhayo xiisadda dhinaca biyaha ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, maadaama ay Jabuuti dhacdo afaafka hore ee Badda Cas, afaafka hore ee kanaalka Suways. Si toosa ayuu arrinkan Masar u saameynayaa, taasoo ah in haddii ay Itoobiya dhista ciidan badeed aad u xooggan ilaa xad uu ku dhaqaaqi karo xanibidda isu socodka kanaalka Suways, halbowlaha dhaqaalaha Masar, iyo in ciidankaas ka qayb qaadan karo dagaal hadduu qarxo. Arrin noocan oo kale ah mar ayuu dhacay qarnigii 16aad. Wuxuu isticmaarkii Burtuqiiska Itoobiya siiyey xeebaha Musawac ee Eritrea, ganacsigii Masar uga imaanayay Aasiya, gaar ahaan Hindiya. 1955-tii ayaa markii ugu horreysay la asaasay ciidanka badda Itoobiya, waxaana saldhig u ahaa tekadda Musawac Eritrea, saldhig magaciisa huwana Mingisto Xayla Maryam, imbaraatoorkii Itoobiya. Sawirkan imbaraatoorkii Itoobiya Xayla Salaase oo salaan u taagayo markab dagaaloo raacsanaa ciidanka badda Itoobiya xeebaha Badda Cas. Xayle Salaase wuxuu siyaasad ahaan u jeeday dhinaca galbeedka, arrinkanoo keenay inuu gacan weyn ka helo galbeedka si loo dhiso ciidanka badda Itoobiya. Muddo aanan badnayn ayay Itoobiyaanku ku dhiseen ciidan badeedoo ilaa xad lagu tilmaamo mid taya leh. USS Orca, mid ka mid a maraakiibtii dagaalka ciidanka badda Itoobiya, Laakiin asal ahaan ciidanka badda Maraykanka raacsanaa, laakiin la siiyey kan Itoobiya. Dharbaaxada ugu weyn riyada Itoobiya ee dhisidda ciidan badeed waxay ku dhacday 1974-tii, markii ay shuuciyiintu afgembiyeen Xayla Salaase, taladana qabtay dictator Mingisto Xayla Maryam. Bilowgiisii hore halkii ayuu kasii waday dardartii dhisidda ciidanka badda, laakiin u wareegidda u wareegay siyaasad ahaan dhinacii Suufiyeedka ayaa saameeyey, maadaama Suufiyeedku dhaqaale ahaan uu aad uga liitay markii la barbardhiga galbeedka. Markii laga hadlayo sidoo kale fashilka ciidanka badda Itoobiya, waxaa lagu tilmaamaa in dagaalkii 1977-dii uu ahaa waxa dhabarka ka jebiyey qorshaha dhisidda ciidanka badda Itoobiya, maadaama uu Mingista xooggiisoo dhan saaray ciidanka lugta iyo kan cirka si looga hortago ciidankii Soomaaliyeed ee leefayay guutooyinka Xabashada, sidii libaaxyo gaajaysana lagu sii daayay raxan eela ah, arrinkaanoo keenay in ay Xabashadu u qaylo dhaansato Midowgii Suufiyeedka iyo Kuuba. Arrinkaanoo keenay inay Etoobiyaan ku hilmaamaan wax la yidhaahda ciidan badeed, ilaa ciidanka badda Itoobiya tiri ahaan gaaray 3500 keliya, ilaa uu gabbalkiisu dhaco 1991-kii markii Eritrea xorowday. Arrinka qosolka leh ayaa ah in maraakiibtii dagaalka ee ciidankii badda Itoobiya la geeyey xeebaha Jabuuti, Itoobiyaankuna bixin jireen kiro, laakiin ay 1996-dii ka istaagtay Itoobiya bixinta kirada joogitaanka maraakiibteeda xeebaha Jabuuti, taasoo keentay in ay Jabuuti xaraashto, in ay suuqa xaraashka geyso gaadiidkii dagaalka Itoobiya. Qaar ka mid ahna Eritrea ayaa gadatay. Waxaana xigay in Itoobiya si rasmi ugu dhawaaqdo burburka ciidankeedii badda. Kasoo bilaabidda eber dhisidda ciidan badeed wuxuu u baahan yahay waqti dheer iyo balaayiin lacag ah. Waxyaabaha aan ogaaday intii aan mawduucan diyaarinayay ayaa ah in ay jiraan kumanaan askar Itoobiyaan ah oo si kira ahaan ah ugu shaqeeyo ciidanka badda Sri Lanka iyo Filibiin si ay gundhig ugu noqdaan dhisidda ciidankaas, taasoo ah in Itoobiya ay tababarto ciidan badeed, sida in lagu tababaro harada Taana ama meel kale, kadibna ay si kira ahaan ugu shaqeeyaan waddamo kale, dowlado kale, si ay khibrad u qaataan, gundhigna ugu noqdaan sidaan soo sheegnay ciidankaas la dhisi doono. Haddaba maxay Itoobiya u dhisaysaa ciidan badeed ayadoona bad lahayn? Marka koowaad, damaca Itoobiya ee sii kordhayo in ay noqoto ugu yaraan quwad heer goboleed ah, noqon karinna ayadoona haysanin ciidan badeed, waa qodobka ugu horreeyo, waana siyaasadda uu raacayo Abiy Axmed ee Soomaali badan u arkaan inuu yahay nin nabadeed, laakiin uu hoos ka maleegayo xarga badan oo mar aana fogayn ku soo laalaaban doono dhuumaha Soomaalida haddaanan dejinin istaraatiijiyad feejignaan ah, lidna ku ah qorshaha taliska Addis Ababa. Sababta kale Itoobiyaanku u dhisaayaan ciidan badeed waxaa ka mid ah xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxayso Masar iyo Itoobiya. Itoobiya waddamo badan ayaa gadaal ka riixayo, waxaana loo wadaa in laga dhigo quwad saamayn ku leh Bariga Dhexe iyo Afrika. Booqashada saraakiisha iyo madaxda Itoobiyaanka iyo Israa'iiliyiinta ma ahan mid xad leh. Maalin dhow Addis Ababa waxaa ku sugnaa Ayhuud Yacaari oo ah Israa'iili xag jira, wuxuuna ka hadlayay ciidanka Masar ee Siisi bahdilay, waxaana hubaal ah in uu Itoobiyaanka gaarsiiyey in ciidanka Masar ku mashquulsan yahay, waa sida uu sheegay, aanan ku arki doono muuqaalkan soo socdo, in ciidanka Masar uu ku mashquulsan yahay ganacsi iyo wax aanan loo joogin, yahayna ciidan eber eh, wax caqiida dagaal ahna aanan lahayn, ciidan caabuda jenaraalada tuugada ee hogaamiyo. Wuxuu leeyahay Ayhuud Yacaari, ciidanka Masar maanta ma awoodo inuu dagaal galo. Runtii xaqiiqada qofkii la socda xaaladda Masar sida ay tahay, xaqiiqo badan ayaa ka jirta hadalkan uu Yuhuudigaas sheegayo.
אימפריה כלכלית שמשתרעת על פני קרוב ל-30% מהמשק המצרי, מאפיות, מים מינרליים, כל מה שתחשבו, זה חלק מהמערכת הצבאית, מערכת מסורבלת, מושחתת, בלתי יעילה, אבל מגינים עליה. והצבא המצרי היום, עם כל הציוד החדיש שקיבל מאז קמפ דיוויד מן האמריקאים, הוא צבא שמונהג על ידי גנרלים שאני קורא להם פסלים ממדליות.
אין פניהם למלחמה עם אף אחד. יצא לי לפני כמה שבועות להיות באתיופיה ולדבר עם ההנהגה האתיופית, ואתם יודעים שיש בעיה שם עם הסכר שהם בונים על הנילוס הכחול, והמצרים מאוד מוטרדים מהעניין הזה, והמצרים מאיימים שהם מסוגלים לנקוט צעד צבאי אם יידרש, אפילו האתיופים. זלזול, זה לא צבא שהולך למלחמה.
Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.